Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoo leh, insha Allah. Maanta waxaan ustaadii ilaa yiraahda sida kheyrta u samaysay shukuleet bounty, yacni shukulaatada qumbaha dhexda kaga jiro oo maxay ahayd toole korkana shukulaatada caadiga ka ah oo sidaan kusoo baxday. Maxaa marka see u hirgelinay? Maxaase u baahannahay inaan ka sameeyo?
Kow, waxaan u baahanahay shukulaatada anayto oo aan soo sameeyey. Waxaan u baahanahay cocoa, yacni oo shiidan oo kooka geedkiisa burkiisa maaha, laakiin asagoo oo garaad ah, yani oo la hoolay camal ah, qumbaha ah aan u baahanahay. Waxaan u baahanahay caanaha le maxay tahay feedka whipping creamka, ama yacni kulli qofba gareedada si u yaqaanaha, caanahaas culus oo wada feedka ah. Waxaan u baahanahay nus koob sokortaas shiidan ah. Waxaan u baahanahay aduu 50 gram ama 60 gram camal oo bur, maxaa la dhahaa, buure ah ama butter ama subag, qofba si u yaqaano. Waxaan u baahanahay far iyo suul oo cusbo ah. Insha Allah intaasaan ka sameyn doonaa. Marka hadda aan bilaawno. Okay, hadda waxaa imaaday dabkii. Hadda marka dabki, insha Allah, waxaan ku shubayaa subagii. Subagii markaan ku shubo, subag caanoolo leh waa asiba, yani wax hadda saas amahan. Subaga markaan ku shubo, waxaan ku shubayaa, muhiim ah inaan waxeeyo caanihii oo feedka ahay oo adkaay, ama meesha sita qofka xataa haysta wuxuu ka dhigan karaa caanaha oo maxaa dhahay condensed milk uu ka dhigan karaa, laakiin caanahan adeega aniga iyo sokortii shiidneed waa isla meeshii, xigmaddu waa isla meeshii, intii lee waay. Sokortii aan ku daray intaana hadeertaaneeto aan maxay hetoole aan isku qasaya. Waxaan ku darayaa far iyo suul been oo cusbo ah bas, oo been ah, been waxba ahayn. Yacni faniilna waa ku dari doonaa insha Allah. Hadaata waa idinka ilaawo faniilaha inaan tuso. Faniilna waa ku dari doonaa insha Allah. Bas faniilku waa muhiim jiddan ah oo u yahay meesha. Okay, intaasaan isku qasayaa. Intaana hadda waxaan sugayaa intay isaga dhalaalaan, haddii Ilaah yidhaahdo. Hal daqiiqa kadib waa isku soo noqonaynaa. Okay, hadda marka waa kana saanu iigu soo koray, wixina waa ii dhalaaleen. Maxaan sameynaa marka aniga? Waxaan ku darayaa qumbihii. Okay, hadda qumbihii markaan ku karinaya, dabka dhan waa gaabinaya marka insha Allah. Qumbihii aan ku karinayaa marka tartiib si ah oo raxmad leh aan qumbaha ugu soo karinaynaa. Dabka u gaabinaya tartiib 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 ah. Markuu soo adkaado aan isku soo noqonayna insha Allah, uu leesto qoyaanka haddii ilaa yidhaah. Okay, marka haddeertaaniito waa kana ya.
Hello Kitty. Hello Kitty jättegullig. Kitty.
Marka waa kana, maxay tole saan u noqday saas markay saasuu noqday. Hadda saxnaan ku gedinayaa, waxayaan qaboojinayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay, waa kana daqiiqada yar kadib aan kusoo noqday. Saanaan dhahayaa marka, saas aan dhahayaa, gacantiigaan ku shubayaa, saanaan dhahayaa saan. Waxaa laga rabaa inaan ka dhigo sida baasha pointiga camal, maarkino gacan bini aadan ma simi karsato, wali mashina ma hayo. Marka saas aan ka dhigayaa, saasaan inta ku saar saarayaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, markaan kasoo wada dhigo, saas ka wada dhigo, waxaan geenayaa talaagada, xoogaa soo qaboojinaya, waa isku soo noqonaynaa. Okay, marka waxaan kasoo dhigay, maxay ahayd tolo, sidaa ogeydeenba saan aan kasoo dhigdhigay qumbihii, xoogaan aan talaagada geeyey, wuu soo adkaaday, yacni asagana waa fiican yahay. Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay saxankaaneeto, waxaan kor saartay bir, waxaan kor saaray, maxay toole ii sheegeen, waxaan rabaa inaan ku dadareeyo meesha saaro shukulaatada. Markaan geliyo, waa kanaa shukulaatada saan u dhex gelinayaa, shukulaatadaan laqsiinayaa, asaga dhan waan ku gedgedinayaa. Markaan ku gedgediyo, uu kor iyo hoos ka qabsado, markaasito waa ka qaadayaa. Wax yaraan sugaya intuu ka dareero, saas intuu ka diro cabaar daqiiqada ama sakana adi camal aan sugayaa insha Allah. Saas markuu u dareerana waxaan saarayaa meeshaas, meesha saarayaa, sidaasaana kusoo wadi doonaa haddii Allah raxmaanka yiraahdo insha Allah. Markaan dhameeyo oo uu qaboobo aan isku soo noqonayna insha Allah. Talaagadan ku celinaa, fariiskan geynaya, Yani caadiga meesha ah, haddaad dadi qabtana meesha barafka. Markaas kadib, ma aragtay, insha Allah aan isku soo noqonayna haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, maasha Allah, sidaan kusoo baxay aa ujeedaan oo cajiibka ah. Weliba xataa aad uma adkaanin because yani waqti badan ma siinin. Weli waxaa moodaa yani inuu weli uu sii waxaysan yahay, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, kaal iskaaro kusoo baxaan ku dhahay. Hadeertaan inta marka aan tijaabino marka insha Allah siduu dhexda ka noqonayo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka siduu dhexda ka noqonayo, kaal iska aragaan ku dhahay, shukulaata bondi aan ku dhahay, dhexda qumbo ka ah, korna shukulaato ka aan ku dhahay, cajiib kusoo baxday. Aan si fiican u aragno. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, nimca Ilaahay waaye. Hadday sii adkaatana way kasii macaanaanaysaa. Xabaara hadda banaanka u dhaafaya meel qabow si ay si fiican ugu sii adkaato. Waxaan aaminsanahay insha Allah, waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iidi doontaan. Hadda wax ka faa'iidaydana alxamdulilahi waaye, haddaydan ka faa'iidina iska masaxa. Ilaa wadaana sii noo saa'iida intaan haysana sii. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.